Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, taliyayaasha qaybaha Oodweyne ee booliska iyo milatariga, iyo weliba qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka, ayaa maanta kormeer la xidhiidha ukuurgalka abaaraha iyo wacyigelinta sahaminta shidaalka ku soo maray qaar ka mid a deegaanada gobolka. Waxaana goobahaasi bulshada kala hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka, Maxamed Colaad Ibraahin, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, Gaashaanle Maxamed Xamdulle Faarax, iyo weliba taliyaha guutada milatariga ee Oodweyne, Gaashaanle Dhexe Cumar Dagaal Dhimbiil.
Badan baa fududaanaya dadka jaahilnimo iyo wax badan oo ay ku kala sugan yihiin iyo wax badan oo madmadow kaga dhex jiro iyo isfahan la'aan fara badan baa ka dhex baxda. Waxaan ka wadataa iminka tusaale ahaan waxa weeye howlo batrool baa deegaanka ka socda. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay si qaldan wax u fahamsan yihiin, dadka qaarna sida saxda wax u fahamsan yihiin. Ka sida qaldan wax u fahamsan in la fahamsiiyo oo sida wax u jiraan loo sheego, ka sida saxan wax u wadaa u fahamsanina waa kala rabee dee fahamsanba isagu. Markaa waxaa kaloo intaa dheer hawlihii abaaraha, bal idinku qudhina wixii halka wax idinla marayaan iyo xaaladda deegaanka iyo wixii idin soo gaadhay ugu dambeeyey, kolle raashin iyo biyaba waxba idinka soo gaadheen.
Halkan waxaa jooga shidaalka lasoo hadal qaaday, gruubkaasi wuu joogaa. Waxaan filayaa cid wacyigelin oo halkan loo soo diray, hore loogu soo diray inay jirtay. Kolleyba dadku hadalka la wada gaadhsiin maayo. Haddii ilaacadaa laysu mariya iyo midhiyaha iyo haddii life laysugu yimaado toona, cid unbaana waxba ogeyn kulleyba. Laakiin waxa weeyaan waxaasi waa wax inoo faa'iidaa, halkay marayaanba waa u faa'iido. Hadduu qof haddii halkaa intay taangi biyood dhigaan taangigaa biyaha qof ka cabo, faa'iida inoo tahay. Haddii wax inooga soo baxaanna kaba sii fiican, wixii ka soo baxana ninka dul taaganunbaaba faa'iidadeeda laga yaabaa inuu ku badsado.
Dadku waxaa wanaagsan inuu waxa xun iyo wax xasan kala fahmo. Waxaa weeye maanta laba macdanood baynu adduunka ku leenahay. Labadaa macdanood mid waa xoolo, waa dhammaadeen, way iska tegeen. Waxaa inoo hadhay tii dhulka. Waxaa la soo saaraya idinkaa leh, idinkaa laydiin soo saaraya.
Kusimaha duqa degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Injineer Maxamed Cumar Cilmi ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay bulshada.
Waxaan u soconnaa markaa xaalad kuulgal abaaraha ah inaynu dheendheenno deegaanka wixii baahiyahooda ugu culusee jira, hadday noqoto xagga abaaraha, hadday noqoto xagga caafimaadka. Howlo kale ballaarno oo shidaalna uu ka socdaa gobolka, kaana wixii ay ka qabaan iyo nidaamkooda iyo wacyigelin dee sidii waxu jiraan inaan fikir qaldan dadku aan u turjuban ayaanu soconnaa. Wixii howlee dee waxaana wanaagsan bulshada iyo deegaanka iyo maamulka inay isku xidhnaadaan.
Ujeeddadaan usoo baxnay waxay ahayd bal kolley maadaamaan cusub nahay dadkiisi soo waraysta, deedna wixii loo qaban karaya ha loo qabto. Runtii guddidan abaaraha gobolkuna xalay waanu wada shiraynay, sida ugu fiican bay u shaqeeyaan. Waa nin u hagar baxay hawshay hayaan, waana ku hambalyeynayaa hawsha u hayaan ummadda gobolka Daadmadheedh iyo siday kolba waxay helaan ay u gaadhsiinayaan. Tan kale aa ka dhawaajinayseen shidaalka, kolley annaga wacyigelin haddaan maamul ahaan nahay iyo haddaanu dowlad nahay iyo waa ogtiino tiifiyada laga xaysiiyaa. Laxijaaladu keligiin idinma hayso, laxijaaladu annaga wayna haysaa, waxayna noo haysaa ummaddayadaa xooluhu ka dhammaadeen in loo helo wax loogu bedelo.
Ugu dambayntiina odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa mas-uuliyiinta uga warramay xaaladda abaareed ee wakhtigan ka jirta deegaanadan, islamarkaana soo dhoweeyey howlaha saaminta shidaalka ee ka socda gobolka. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.